Haddii aan iska ilaalinin, hadda waa soomanahay, waxaan u caba, waxaan u cunaa, ma ansaxayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Ama bacdu, qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Ayuha alikhwa walakhawaat, walaalayaal, kelimada aan rabo halkaa inaan ka soo jeediyo waxay ku saabsan tahay soonka, arkaanu soon iyo wa shuruudu, soonka iyo shuruuddu uu leeyahay in aan wax ka sheego, anoo daliilkana maarata ku dadaalayo inaan xuso. Walaalayaal, soonka horta wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaam, tiirarka islaamku ka mid yahay. Ilaahay baa aayadda haddaan akhrinayna ku waajib yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa ilah yidhi. Muuminiinay, soom baa laydinku qoray, laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida soonka loogu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey oo muuminiinta ahaaba. Ujeeddada xikmadda ku jirtana soonka waxaa weeye lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Oo soonka wuxuu faa'iideynayaa cabsi Ilaahay. Kullama qofku si rasmiga u soomo, cabsida Ilaahay buu qalbigiisa iyo qaalibkiisa uu ka helahayaa. Marka soonka horta waa waajib. Soonku wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud buu leeyahay. Qofka markuu soomahayo waxaa laga rabaa arkaanta oo soonka ku ansaxayo inuu dhammaystiro. Arkaanta waxa weeyaan ma badnaa, arkaanu siyaam waa ithnaan baa la yidhahdaa, waa laba keliya. Kow, anniya, waa niyo. Niyadu waa shardi asaasiya soonku uu leeyahay. Qofka soomahayo berri inuu soomo ramo, in habeenka caawa oo kale waa in intaan waaga barinin, fijirka dhalanin ka hor, maalin walbaba maalmaha Ramadaan ka mid ah waa inuu habeenkii niyoodaa, waa inuu niyoodaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yubit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan habeenkii soonka bariisinin oo habeennimo soonka aan niyeysanin intaan fijirka dhalanin salaada ka hor, falaa siyaama lah, soom male buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu uu warinayo xadiiska Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi. Marka waa niyada, inama alacmaalu biniyaat, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka maadaama camal wanaagsan oo diinta ku weyn uu yahay, niyo la-aan ma ansaxayo. Haddaad habeenka waxaa la iska cunto adaan niyeysanin, subaxii le waa soomana iska tiraahdo, ma kaa ansaxayo. Waa inaad niyeysataa niyada, afka ugu dhawaaq ama waxa weeyaan qalbiga ka niyeyso. Niyada maxalkeeda, niyatu maxaluha alqalb. Niyada waxa weeyaan waa maxalkeed meesha laga niyeys in laga niyoodo ay waajib tahay waa qalbiga wey. Inaad berri soomayso qalbiga ka go'aanso, way kugu filan tahay. Haddaa carabka uga dhawaaqdo laakiin qalbiga aan jirin, ma ansaxayo. Marka waa in niyada aad go'aansataa habeenkii intaan waaga barinin oo fijirka salaad subax aan dhalanin, sida xadiiska nabiga ku cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Rukniga labaad waxa weeyaan min arkaani soom ka mid ah alimsaaku can almuftiraat. Waa in laga af haystaa, laiska ilaaliya, afka laga xirtaa wax allaala wixii soonka burinahayo. Mubdilaatu soom, waxyaalaha soonka burinayo mar kale aan ka hadli doonaaye. Waxyaalaha soonka burinahayo sida raashinka, cabitaanka, gogolgalka qofka xaaskiisa la gogolgalahayo oo ismatajinta, waxyaalaha soonka burinayo oo dhan waa inuu qofka iska ilaaliyaa. Haddii aan iska ilaalinin, hadda waa soomanahay, waxaan u caba, waxaan u cunaa, ma ansaxayso. Laabud qofka sooman waa inuu cuntada, cabitaanka, gogolgalka haweenka iyo waxyaalaha kale oo soonka buriyo oo dhan waa inuu ka dhowrsadaa. Laga bilaabo subaxii waaga markuu bariyo. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: thumma atimu siyaama ila leyl. Ilahay yidhi soon habeenka ilaa laga gaarahayo waxa weeyaan soonka taamyeela, soonka taamyeela. Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: thumma atimu siyaama ila alleyl. Waaga fijirka markuu dhasho, xataa wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, min alfajri ilaa fajirka ka dhalanayo habeenka wax iska cuna. Laakiin thumma mar hadduu fajir ka dhasho, atimu siyaama, soonka taamyeela, Ila alleyli, ilaa habeenkii, maalintii oo dhan soom buuxa kumbeleet ah ayaa laydinka rabaa. Ilaahay saasuu qur-aankiisa uu ku leeyahy subxaana wa tacaala, aayadda Suurat Albaqara, aayadda 187aad. Marka labadaa shardi wey, labadaa rugni wey, labada tiir buu soonka ayuu ku taagan yahay. Haddaan shuruudda soonkana wax ka tilmaamo, qofka sooma horta waa inuu islaam yahay, muslim yahay, mu'min yahay. Waa inuu mu'min. Qof aan mu'min ahayn waxaa weeyaan soonka kama ansaxo. Gaalada oo kale horta waa inuu islaamka soo galaa, markaa kadib uu soomi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlahayo munaafiqiinta wuxuu yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wabirasuulih. Munaafiqiinta in sadaqada laga aqbalo waxaa u diiday Ilaahay bay ku kufriyeen oo rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Gaalo waay, waxba laga aqbali maayo, walaa sadaqo walaa soom walaa salaad, wax laga aqbala ma jiro. Qofka sooma waa inuu muslim yahay. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Mu'miniinta lagala hadlay, soo ma jeed? Waa inuu mu'min yahay. Shardiga labaad, qofka soonka ku waajibo waa inuu qaangaar yahay. Ilmaha yararkaa soonka kuma waajibo. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rufica alqalamu can halaath, saddexba qalinka waa laga kor yeelay oo demi loo qori maayo. Wa can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdayo ilaa uu ka soo baraarugo, ka kaco, wixii afkiisa ka soo baxo, hataa naagta in fura u yidhahdo ama hadduu gaalo waataa, haddiiba hurdo ku jiro ilaa uu ka baraarugo, waxba loo qori maayo, dembi maba ahaba, maba dembaabahayaba. Wa can isabiyi xataa yaxtalim biri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yararkaan ayagana waxba loo qori maayo, waxba ka ansixi maayo ilaa ay ka qaangaaraan, cunuga sabi ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil biri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan waalanna ilaa caqligiisa usoo noqdo, isagana waxba ka ansixi maayaan, waxna dembina loo qori maayo. Waa sida xadiiska Abu Daawud baa weriye. Markaas saas weeyaan, qofku waa inuu qaangaaraa. Ilmo yararka in laakiin soonka lagu tarbiyeeyo way wanaagsan tahay, sida asxaab rasuulillaahi bay ugu tarbiyan jireen. Shardiga labaad saddexaad waxa weeye inuu caqli leeyahay, sida xadiiska hadda aan sheegnay, qof aan caqli lahayn waxba laga aqbali maayo, isagana oo waalan, canilmajnuuni xataa yacqil, xadiiska hadda aan soo marnay. Waxa weye shardiga afaraad, qofku waa inuu soonka awoodaa, alqudratu cala asawm. Qof awooduu soonka ku waajibaa, ama qofka jiran iyo qofka musaafirka inay iska furaan baa u bannaan ayagoo soo qallaynayo mar dambe. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, Ilaahay yidhi qofkii jiran ama musaafira ha iska afuro, mar kalena ha soo qalleeyo. Aayadda saasay caddaynaysaa. Marka qofku waa inuu awoodaa. Qof aan soonkaba awoodin oo xanuun darana ka qaalib noqonaya haya, ama maarta aadba maarta hataa afuri waxba haysanin oo gaajada ay ka caddahayo oo waxa weeyaan aan karin, waxa weeyaan soon kuma waajibayo. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi: fattaqu llaha ma stadactum. Intaad maarata intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada inta awooddiina la eg tahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Shardiga afaraad waxa weeyaan qofka oo soomayo, gaar ahaan haddii haweeney uu yahay, waa inay haweenta caadada iyo dhiig umuleedka waa inay daahir ka tahay. Naag caado qabta sooma ka ansaxayo, naag umul ku jirtana dhiigka soonka ansixi maayo oo dhiiggii uu ka socdo. Laakiin maalintii uu dhiigga go'o waa inay iska kontarooshaa mar walbaba, habeen walba, subax kastaba markuu goobo hore ka soontaa, saasaa laga rabaa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, xadiis Albukhaari. Haweeneyda haddii ay caadada ku dhacdo soo ma aha tii aan tukanin oo aan soomin, soo ma aha oo haba ka ansaxaynin. Marka waa inuu qofta haweenta soomayso waa inay caadada xaydka la yidhaahdo iyo dhiig umuleedka waa inay ka daahir tahay, waan caado qabin oo umulna ku jirin, dhiigga umusha ka soconin. Waxa weeyaan shardiga lixaad waxa weeyaan waa zamanka la soomahayo waa inuu yahay zaman soonka ansaxayo. Maalmo waxaa jira soonka aan ansaxaynin, sida maalmaha ciidda oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tasuumuu yowma alfitri walaa yowma annaxri. Maalinta ciidda furanka ah iyo maalinta ciidda carafada labadaba ha soomina, labada ciidood lama soomi karo, sida xadiiska uu Muslim buu u soo saaray. Marka sidaas weeyaan. Waxa weye arkaanta aan soo sheegnay labada iyo shuruudan soonka waajibkiisa ay asaas u yihiin. Waa jira sunan badan inuu soonku leeyahay ama makruuhaad badan uu leeyahay. Marka insha Allahu mar kale ayaan ka hadli doonaaye. Waxaa weeyaan walaalayaal, soonka Waxa weeyaan waxaa la rabaa in qofka muuminka uu ka faa'iidaysto soonka. Haddaadan ka faa'iidaysanin, se fursaddaas waa ku dhaafaya. Waa bishii khayrka badneed. Ilaahay yidhi: wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayr badan baa ku jira. Waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii khayrka badneed, waa bishii oo waxa weeyaan Ilaahay muuminiinta dembigooda dhaafahay weeye. Marka in ducada la badiyo, muslimiinta loo duceeyo, adiga aad ducaysato, waalidka loo duceeyo, mashaayikhda iyo mucalimiintii dadkii diintaana soo baray loo duceeyo. Oo waxa weeyaan waxaa la rabaa bishaan asxaab rasuulillahi sala allahu alay wasalam ramadaanka soon keliya ma, xataa jihaad bay gali jireen bilaha ramadaanka, oo dagaaladii waaweynaa oo nabigeena gaalada la galay ramadaan bay dhaceen. Marka waxa weeyaan soonka muhiimada uu leeyahay, bishii waa shahru nasri, waa bishii guusha. Marka bal soonka sanadka dambe saad u gaari doonto ma ogida, sanadkan haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyey oo aad gaarto oo ama aad gaartayba, waa inaad soonka si fiican ugu dadaashaa oo waxa weeyaan ilaalisaa soonka. Waxyaalasada aad wax walba iskaga ilaalinaysa oo dhibaatada ugu ilaalinaysa soonka, wixii dhibaya iska ilaali oo soonka ku dadaal, taraawiixdii tuko, qur-aanka akhri, tasbiixda badi, masaajidka u badnow. Bar bishaan jadwalkaada oo maaragtay yani yoomiga ah yacni ha u badnaado xagga cibaadaysiga iyo soonka ha u badnaado. Marka kelimada insha Allah intaasaan kusoo koobahayaa. Ilaahay hana karsiyo, Allahna waafajiyo, ikhlaaskana Allah nagu arsaaqo, Ilaahay dartiisna soonkeena Allah ka dhigo, sida kale maba ku ansaxaya. Ilaahay hana cafiyo, soonka hanuga cafiyo, dadka la cafinayana Allah nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.